الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle. Allah inagu galladaysa nicam fara badan oo la koobi karin. Walaale, waxaan isdul taagaynaa dadka warwanaagsan fadliga ay leeyihiin. Waxaa loo yaqaano fadiilatu saalixiin, dadka warwanaagsan dheeraadka ay leeyihiin. Islaamku wuxuu inoogu yeedhay camalka saalixa ah. Alla wuxuu ammaanay dadka sameeya camal, aamano Ilaahay rumeeyey, camalka saalixa la yimiday. Ilaahay wuxuu sheegay dadka saalixiintaa meel qiimo badan ayuu ku sheegay. Waman yudic illaaha warasuula faulaa'ik, qofka Ilaahay raacaya rasuulka, kuwaasi maca aladiina ancama allaahu calayhim, waxay la jiraan kuwa Ilaahay u galladeeyey, min alnebiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin, dadka markaa wan wanaagsan. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaasaa dad lala jaar noqdo, dad la raaco, dad lala rafiiqo ayaa ugu wanaagsan. Walaale, saalixiintu waa kuwa Ilaahay ka baqay, waa kuwa Ilaahay yeelay wuxuu faray, waa kuwa ka fogaaday wuxuu Alla ka reebay, waa kuwa raacay sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee laazimay. Walaalayaa, derajada ay leeyihiin dadka saalixiintu waa derajo ballaadhan. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ku baryey oo Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay la keeno markaasi, siduu Ilahay Qur-aanka ka warramay, dadka saalixiinta ah. Markii lagala weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu sii noolaado iyo inuu dhinto, wuxuu doortay alrafiiq alaclaa oo dadka saalixiinta oo wanaagsana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayuu saxaabada waxaa loo soo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam nin muhiima oo dhintay. Markaasuu saxaabadii waxau yihi: "Kaalaya, waxaynu ku tukanaynaa qof saalixa oo wanaagsan, kumuu dhimanin dhexdooda, wuxuu ku dhintay meel ka fog." Nebigu uri alayhi salaatu wasalaam: "Qad tuwufiya alyawma rajulun saalixun min alxabash." Maanta waxaa dhintay nin wanaagsan oo ardulxabash ku dhintay, kaalaya oon ku tukaneeye. Darajadu saalixiintaasi markaay leedahay. Saxaabigu wuxuu leeyahay: waanu safanay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku tukaday annagoo la joogna, waxaabad moodaysay buu ihi janaasadu inaynu hor taallo. Dadka wan wanaagsan ee saalixiinta ah ee toosan janaa'istoodu iyo geeridoodu way ka dugan tahay geeridaha dadka kale. Kuwaasi saalixiinta ah marka geeridooda laxashka marka la saaro ee raggu qoorahay ku qaadaan, hadday tahay janaasadu janaaso wanaagsan, way hadashaa. Markaasaa waxay tidhaahdaa: "Hore iila degdega, hore iila degdega, i hore mariya." Hadday tahay qofku qof xun, Ilaahay naga ilaaliye, waxay tidhahdaa: "Hooggeyga iyo halaageygii xaggee ii wadaan?" Dhawaaqeyga iyo codkeyga cid kastaa maqlaya, waxaan bini aadamka ahayn. Hadduu aadamuhu maqli lahaa maynaan noolaaneen, waynu u adkaan lahayd, markaa nolosha inagu adkaan lahayd, waan miyirka ayay naga tegi lahaa. Dadka saalixiinta ah Ilaah baa ilaaliya, Ilaah baa markaa dhowra. Adkaarta waxaa ka mid a soo aroortay qofku marka uu seexanayo habeenkii inuu akhristo ducadana ka mid a: "Bismika Rabbii wadactu janbii", magacaagaan dhinacayga ku dhigay, "wa bika arfacuhu", adigaa isoo kicinan kusoo toosayaa. In amsakta nafsii, hadday teedii noqoto oon dhinto, Ilaah u dembi dhaaf, Ilaah u naxariiso. Haddaad sii dayso oo dib u dhigatana, wa in arsaltahaa faxfadhaa bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, ku ilaali waxaad ku ilaaliso addoommahaaga markaa wanaagsan. Ilaah baa ilaalinaya dadka saalixiintaa, bal Ilahay wuxuu ilaalinayaa ubadkooga iyo carruurta carruurtooda, salaaxa aabbayaasha iyo cibaadada aabbayaasha ayuu ku ilaalinayaa. Qisada dheer, Nebiyulaahi Muusa iyo Nebi Khadir markii ay soo mareen, meelihii ay soo mareen waxaa ka mid ahaa gidaarkii baa ka mid ahaa. Markaa uu ka u warramay Ilaahay: "Waama aljidaaru fakaana liqulaamayni yatiimayni fi lmadiina." Waxaa markaa iska lahaa markaasi laba agoon, laba dhallinyaro ah oo agoommo ah oo magaalada ku nool. Wa kaana taxtahu kanzun lahumaa, khasnadoodii baa u taallay. Wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahood baa wanaagsanaa. Looguma ilaalin gidaarka, looguma ilaalin hantida inay iyagu wanaagsanaayeen, inay iyagu toosnaayeen. Lama sheegin iyaga xaaladooda, laakiin waxaa la sheegay xaaladdii waalidkaa la sheegay inuu ahaa qof wanaagsan. Bal Ibnu Kathiir iyo khayrkii waxay soo arooriyeen inuu ahaa awowga toddobaad, qaarna waxay sheegeen awowga shanaad. Awowga toddobaad waa halkeeyey markaa? Alab asaabic aw alab alkhaamis. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Markaa cirqi iyo tafiir wanaagsan iyo nabta wanaagsan ayay ka soo jeedeen. Dadka saalixiintaa camalkooga wax u tara, Camalkooga ayaa anfaca xaalaadka cidhiidhigaa ay adag tahay ayay wax u tartaa. Sida macruufkaynu wada naqaano, saddexdii qof ama rag ahaa ee godka ka galay u hoyday, dhagaxu ku daboolmay, waxay mid kastaba Ilaahay ku baryey camalkiisii wanaagsanaa. Mid wuxuu ahaa sabanfalo waalid, mid wuxuu ahaa dembi iyo macsi mid iska ilaaliyey, mid wuxuu ilaaliyey ammaanada wixii loo dhiibtay iyo xoolihii loo dhiibtay ayuu sidooduu ilaaliyey. Waa lagu dhowray. Mid kastaba markuu Ilahay ku baryey camalkiisii wanaagsanaa, way ka badbaadeen oo way ka baxeen godkii iyagoo saalimiina. Xataa qofka wanaagsan ee saalixa ah manaam ku arkaa waxay ka mid tahay ambiyad, nebinimadii bay ka mid tahay. Nebigu alayh isalaatu wasalam wuxuu nooga warramay ru'ya rajul saalix, ninka wanaagsan manaamkiisu juz'un min 46 juz'an min annubuwa, 46 qaybood qayb ka mida weeyi oo nebinimadii markaa ka mid ah. Qofka wanaagsan ee saalixa ah ee camalka sameeya ee camalka joogteeya, hadduu xanuunsado ama uu safro ama uu ka mashquulo, camalkiisi waa u socdaa. Nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, addoonku hadduu sameeyo camal wanaagsan oo uu ka mashquulo ama uu ka xanuunsado ama uu ka safro, waxaa loo qoraa wixii markaasi au samayn jiray isagoo jooga oon safar ahayn oo negi oo caafimaad qaba, wuxuu samayn jiray baa loo sameeyaa. Dadka wanaagsan oo saalixiinta iyo fadliga ay leeyihiin, ninkii dilay 100-ka qof ee ninka sheekhaa u tegey wuxuu kula teliyey inuu meeshan ka wareego, uu meel kale u wareego. Wuxuu kula teliyey inuu tego magaalo kale. Muxuu ku sababeeyey? Lianna fiiha qowman saalixiin, dad wanaagsan baa ku nool, dad wanaagsan ayaa ku nool. Su wuxuu kula teliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markaa iyaga la caabudo. Qofka wanaagsani cid kastaaba way ididiilaynaysaa. Qofka wanaagsan waa umniya qaaliya, waa wax la tamaniya, waxa ugu qiimaha badan. Rajulka saalixii waa ka ku habboon in shaqo la siiyo, waa ka ku habboon in la shaqo geliyo, waa ka ku habboon in la isgarab taago. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Cid aad kiraysato ood shaqaale ka dhigato waa qofka xoogga u leh shaqadan qabanaya, aaminna markaa ah. Saa daraaddeed ba alimaam Albukhaari fii saxiixihi wuxuu baab ku soo arooriyey, baab isti'jaar alrajul saalix, in markaa la shaqaalaysto qofka wanaagsan ee markaa saalixa ah. Ninka wanaagsan waa ka ku habboon in hablaha loo dhiso oo loo guuriyo oo laga qayb guri laga qayb qaato. Wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihum Allahu min fadlih. U dhisa oo u guuriya kuwaan xaasaska lahayn, kuwaan xaasaska lahayn. Alayaama waa jamcu ayim, man laa zawja laha, sawaء kaana rajulan aw imra'a, waa ciddaan xaas lahayn. Marka Ilah wuxuu sheegay marka wasaalixiina, kuwa wanaagsan oo min cibaadikum wa imaa'ikum, rag iyo dumarba hadday yihiin fuqaro waxba aan haysanin, Ilaah baa markaa subxaana wa tacaala hodan ka dhigaya. Gabadha wanaagsan waa waxa qof kastaba uu doonayo, umniya min alumniyaat. Nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam, addunya mataac wa khayru mataaci addunya almar'a saalixa. Umniya min alumniyaat, adduunyadu waa raaxo, waxa lagu raaxaysto waxa ugu wanaagsan gabadha saalixa ah. Taxfadu nafsaha wa maalaha fii haybatihi, waxay ilaalinaysaa nafteeda. Taxfadu nafsaha wa maalahu fii haybatihi, waxay ilaalinaysaa nafteeda iyo maalka marka uu markaa maqan yahay. Alsaalixuun cumla naadira, waa lacag adag, waa lacag adag. Alsaalixuun cumla naadira, lacagta adag baa la idhahdaa ee ganacsatadu marka ay daneeyaan, cumlada adag aan isbedelin, xilligeega taagan, qiimo dhacaan ku imanin, waa sidaa weeyi. Alsaalixuun waxa weeye asbaabu inqaadi almujtamac, bulshooyinka in la hagaajiyo oo la toosiyo waxaa aasaas u ah dadka wanaagsan. Dadka wanaagsan ayaa ummadaha badbaadiya. Alsaalixuuna hum araaxila, waa gaadiid. Dadka wanaagsani waa gaadiid, waa muur, waa baabuur, waa diyaarad, waa awr oo kale. Dadka wanaagsan keef sidee u yihiin markaasi? Yaxmiluuna almas-uuliyaat, waxay qaadaan mas-uuliyaadka iyo xilka ayay qaadaan. Dadka wanaagsan qiimo gaari leeyihiin. Salaad kastoo la tukado iyo salaad kastoo la tukaday iyo salaad kastoo la tukan doono waa loo duceeyaa dadka saalixiinta ah ee dadka wanaagsan ee la leeyahay aynu ka qayb galno. Sidaasay markaasi u yihiin arrin markaasi qaaliya. Assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin. Assalaamu calayna waa atixiyaadkii, wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin. Waa yahay hadday dhulka joogaan iyo hadday cirka joogaan.
Waxaa idhi weelka Ilaahay dhulka ku leeyahay, Ilaahay weel buu dhulka ku leeyahay, weelku Ilahay dhulka ku leeyahay waa dadka saalixiinta ah. Quluubtooda markay toosnaa hagaagnaan ayay markaa kala ladifan yihiin oo kala dabacsan yihiin, sida xadiiska Imaam Tabaraani uu soo saaray ee darajadiisu xasantaa markaasi: ina lilaahi aaniya min ahli alard. Ilahay wuxuu ku leeyahay weel ayuu dhulka ku leeyahay. Dadka weelkaasina waa saalixiinta, waa ummadaha iyo kuwa badbaadiya mujtamacaadka markaa badbaadiya, dadka markasta loo ducaynayo ee la ammaanayo. Ilahay wuxuu nooga warramay ambiyadii waxay ku ducaysanayeen: waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Ilah waxaad gelisaa naxariistaada addoomahaaga markaa wanaagsan. Rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaahu isii xukun iyo haleeli iga qaybgeli dadka markaa saalixiinta ah. Saalixiintu waa dadka markaa qiimaha leh, aad iyo aadka markaa u qiimaha badan leh. Laakiin waxa isweydiin leh, imise maalintii aynu ka baxnaa dadka saalixiinta ah? Imisaynu iska saarnaa inagoo markaa ku jirna dadka markaa wan wanaagsan? Maxaan iskaga saarnaa dembi aan samaynay? Waxaan iskaga saarnaa xumo aynu kornay? Waxaan iskaga saarnaa hees aan dhegaysanay? Waxaan iskaga saarnaa xaaraan aan eegnay? Waxaan iskaga saarnaa filim aan daawannay oo markaasi aan mutaabacaynay? Waxaan iskaga saarnaa wax xun oo xaaraan oo shaqaysanay? Waxaan iskaga saarnaa been aynu sheegnay? Waxaynu iskaga saarnaa cid aynu khiyaamaynay? Waxaynu iskaga saarnaa laaluush aan qaadannay? Waxaynu iskaga saarnaa dembi aynu samaynay? Imisaynu markaa iska saarnay dadkaa saalixiinta ah ee Alle subxaana wa tacaala uu inoo ammaanay, laynoo tilmaamay? Miyayna khasaare ahayn inaad maalin kasta ajriga iyo hawaabka aad weydo? Miyayna khasaare ahayn in liiskaaga laga waayo liiska markaa saalixiinta ah? Dib aynu iskugu noqonno, lafahayna aynu hagaajinno, aynu ku dayanno dadkaa wanaagsan ee la tilmaamay ee saalixiinta ah, ee ambiyadu iyo saalixiintu markaasi ugu horreeyaan. Dad baa Qur-aanka lainoogaga warramay oo Qur-aanku inoo sheegay magaca markay lahaayeen. Luqmaan Alxakiim baa ka mida, mu'minu suuratu Yaasiin baa ka mida, mu'minu suuratu Ali Fircoon baa ka mida. Dadkaas waxaa dadooda saalixiina lama sheegin, oo markaa Qur-aanka loogu sheegay wanaag ay lahaayeen, wanaag ay lahaayeen ayaa loogu sheegay oo lagu dilay oo u tegeen. Saa daraaddeed waa inaynu ku dadaallo si aynu uga noqonno zumrada markaa saalixiinta. Acdadtu licibaadiya asaalixiin, acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, wallaahu yatawalla asaalixiin. Ilaah baa maamula, Ilaah baa markaasi ilaaliya dadka markaa saalixiinta ah. Markaa dhulkana Ilaahay iyagu markaasi siinaya. Yariuhaa cibaadiya saalixuun, dadka wanaagsan ee saalixiinta ayaa dhaxlaya. Allah aynu ka baqno, Allah aynu noqonno. ثم صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، فقال عز من قائل: الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن باقي العشرة المبشرين بالجنة، وعن باقي الصحابة، وعن التابعين والتابعي تابعيهم، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفرة والمشركين. اللهم اجعلنا من زمرة الصالحين، اللهم اجعلنا من زمرة الصالحين، اللهم اجعلنا من زمرة الصالحين، اللهم اجعلنا من زمرة الصالحين يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم باركنا في أولادنا، وباركنا في شبابنا، وباركنا في نسائنا. اللهم باركنا في أرضنا، وباركنا في صاعنا، وباركنا في مدنا، وباركنا في أئمتنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. Waliba dad xanuunsanaya jira, si aynu ugu ducaynaba oo naga soo codsan u ducayno, waxaan Allah caafimaad Allah siiyo, cudurkay sheegeen Allah ka dulqaado, caafimaad Allah ku bedelo, ciddii xanuunsanaysaba Allah caafiyo. Sala Allahu wasallam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.